أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فاصل. هذا كان فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani sifaati lgusli, qubayska sifaadkiisa caddayntooda. Marka la qubaysanayo qubayska waajibkaa, inta ugu yar oo uu ku soo xasilo iyo sida sunnada ah oo in loo qubaystahay ay wanaagsan tahay oo qubayska dhammaystiraya. Wuxuu yidhi sheekhu: wa aqalulgusli, qubayskan ugu yari, niyatu rafciljanaabati, janaabadii la koryeelideeda niyeysigeeda weeye. Qubayska waajibka waxaa ugu yar, mathal qofku hadduu janaabo qabo, inuu niyeysto rafculjanaaba, janaabadii inay ka kor noqoto. Wuxuu ka qubaysanayaa hadduu yahay mathal wax kale, tusaale ahaan haweeney dhiiggii ka go'ay weeye, oo mathal waa caado, waxay ka qubaysanaysaa rafculjanaaba noqon maayo niyadeedu, waxay noqonaysaa rafcul xayd yay noqonaysaa. Hadday tahay mid umul ka baxday, rafcu nifaas yay noqonaysaa niyadeedu. Marka qofku waxa uu ka qubaysanayo wixii naftoodii inuu iska kor yeelayo inuu sheego waa mid niyatu rafci ljanaabati aw niyatu rafci lxaydi aw niyatu rafci nifaas weeye. Ow amase intaas waa isku hal mid ah oo wixii qubayska waajibiyey unbaa kala duwan. Ow amase fardilqusli, ow amase inta ugu yaray qubayska waajibkaa niyatu fardilqusli, qubayskii waajibka ahay oo qofku niyeysto wey, qubayskii waajibka ahay you niyeysanaya. Ow amase rafci lxadathi, ow niyatu rafci lxadath, xadathkii la koryeelidiisa niyeysigeedii weeye oo xadathul akbar ah. Haddii uu ku sii daro jirkiisoo dhan inuu ka kor yeelayana wayba ka sii fiican tahay, oo in la idlaaqo in la qaydaa ka fadli badan ahay. Naweytu rafca alxadathi alakbar can jamiici jasadi, jirkaygoo dhan aan ka kor yeelaya. Taqyiiduu wataa, taqyiidkaasaa sii caddaynaya jirkii oo dhan inaad ka kor yeelaysa. Marka intaas mid ka mida inuu la yimaadaa la rabaa. Aldahaaratu, niyatu dahaarati lisalaah haddii uu macnuhu noqdo oo uu niyeysto waa u soo xasilaysaa. Maxaa yeele qubayska waajibka waxaa loo qubaysanaaba waxaa kow ka ah inaad maaragtay salaadii ehel u noqotid oo qof salaad tukan kara aad noqotid. Mudlaqa iyo muqayadkuna saasay usii kala fiican yihiin de. Kow waa niyada. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waa xadiis caam ah oo baab kasta gelaya. Wastiicaabu jamiici shacrihi, tintiisa iyo wa basharihi, jasadkiisa dhammaantood kala gaarsiintooda wey, biyaha la kala gaarsiiyo, in jirkiisoo dhan biyaha uu kala gaarsiiyo, haddii uu tin yahay iyo hadduu bashar yahay, hadduu ciddi yahay iyo hadduu keyrkii yahay, farqi ma kala lahan dheh. In alla inta daahirka ah in la dhaqo, wax alla wixii tin ka soo baxana la dhaqo wey, waa inta daahirka. Baatinka gudaha hadda isaga qubaysku dhaqiddu waajib maaha wax gudaha ah oo baatina, laakiin mar haddii xaddu daahir shaygu uu ku jiro waa in la dhaqaa. Markaa wuxuu ku qayoonayaa xataa maa dahara min naxwi simaakhil uduni wa anfin judica, dhegta daloolkeeda xataa inta muuqata oo qofkii agtaada istaagahay inta uu jeedo ah, isagoon u qasdin inuu fiiriyo bal in daloolku fog yahay inuu dhow yahay, inta u muuqata daahirkay ku jirta. Waa inaad marka aad biyaha aad fartaas faryar muxuu ahaay sabaabada la yidhaahdo iyo meelahaasaad u isticmaalaysa iyo wixii la mid ah. Waayahay dheh. Marka wixii daahira oo jirka ka mid ah oo ama tintii ka dulbaxday ah ama basharkii ah oo biyaha la kala gaarsiiyo iyo niyadaas oo lala yimaado, labadaasaa ugu yar. Niyaduu sii faahfaahinayaa. Wayajibu, waxaa waajibayaa, qarnu niyati, niyada lala xiriirinteeda, biawali maqsuulin, mid la dhaqayo kan ugu horeeya lala xiriiriyo. Waa weysadii oo kaleo juska koowaad oo aad dhaqaysid ayaad la xiriirinaysaa.
Falow nawaa bacda gusli juz'in, markuu jus dhaqay kadib ayuu niyeystay, wajaba icaadatu guslihi, xubintaas in la soo celiyo dhaqitaankeeda waajib ou noqonaa. Wixii niyo ka dambeeya oo niyada ay weliba la xiriirsato shayga maqsuulka ah oo koowaad oo la dhaqayo unbaa muctabara. Marka niyadu qeydkaasay wadataa dheh. Takhtalifu biikhtilaafi alcibaadaat, niyadu iyadoo cibaado kasta ay u baahan tahay sida qaalibkaa, haddana waa iskhilaafsan tahay cibaadaadku. Mid walbaba waqtigii la yidhi hala niyeystaa la niyeysanaya. Soomkii oo kale waxaa la yidhi hameennimada ha lasii niyeysto, soomka hameennimada ha lasii niyeystaa la yidhi. Tanna waxa weeye iyo weesada iyo biawali juz'in maqsuulina la niyeysanaya, halkaasaa maxalkeedu yahay niyada. Sunnooyinkii uu banbaxayaa waa ka soo baxay intii ugu yareed oo qubaysku ku soo xasilayey. Waa inuu niyadaas la yimaado, jirkana biyaha kala gaarsiiya, labadaas wey. Wa sunanuhu, qubayska sunnooyinkiisu, alistiqbaalu, qaabilitaan weeye oo qiblada xaggeeda uu jeesto. Watasmiyatu, alla magacaabid weeye, bisinka inuu qabsado, maqruunatan xaalay tahay tasmiyadu mid lala xiriiriyey biniyati, niyada lala xiriirinayaa. Waqaslulkafayni, labada calacalood dhaqitaankooda wey, waa sidii weesadii oo kale. Waayahay dheh. Wa rafcu ladaa, dhibka la koryeelidiisii. Adaha waxaa la yidhaahdaa shaygu ama najaasa ha ahaado ama daahir ha ahaadee, wixii la qurunsado oo dhan ayaa layska marka hore layska dhaqayaa. Mathal mani qallashay yaa jirkaagii ku taalla, iyadaad marka hore iska zuulinaysaa. Xaka meel kaaga dhacda, xakadiyaa meeshii ka muuqatay jirkaagii ka mid ahay, intaadan dhaqin ayaad marka hore rafcinaysaa ood maaragta iska zuulinaysaa. Taas wey miduu tilmaamayaa, wa rafcul adaa wey, dhibka la koryeelidiisii. Uma alwuduu'u, iyo markaas kadib bacda isaalati aladaa alwuduu'u, weesaqaad dhammaystiran dheh, lilitibaac, nabigaa lagu raacayaa sala allahu calayhi wasalam. Waayahay dheh. Uma markaas ka gadaal tacahudu mawaadici alincidaafi, laabmidda makaanadeeda faajafaajoodkooda weeye. Jirka meelaha laalaabka leh, dhegtaa ka mida, qofku haddii xooga cayilan yahu ladan yahay xulustaa ka mida oo meelo laalaaba leh. Meelahaas marka biyuhu aysan toos u gaarayn waa inaad gacanta ku gaarsiidaa oo maaragta kala bixisaa meeshii maaragta isku laaban. Maxal mawaadicu incidaafa la yidhaahdaa. Waayahay dheh. Halkaas hoose wuxuu leeyahay kal uduni iyo wa dabaqaatil badni, caloosha dabaqooyinkeeda. Waxay dabaqa leedahay qofku markuu xulus leeyahay yay maaragta dabaqyaa leedahay, laba iyo saddex iyo waxay noqdaanba, qof iyo intii wixiisu leegyihiin. Muuquna sidoo kale weeyey, isha qaybta xigta, meesha qashinka aruuriso sanka xigta muuqa la yidhaahdaa. Lixaadkana waxaa la yidhaahdaa qaybta dhegta xigta. Labadaas meeloodaa isha wasaqdu ka gasha. Waxaasoo dhan yaa la bixinayaa buu leeyahay. Mawaadicul incidaafa la yidhahdaa, meelaha laabma oo maaragtay qashinka iyo wax cishan kara inuu qofku ka warqabo oo faajofaajoodo oo biyaha gaarsiiyo. Wa takhliilu usuuli shacri, timaha asalyaashooda dhexgelintooda weeye, oo biyihii halaathan saddex jeer uu la dhexgeliyo biyadihi gacantiisa almabluulati ee biyaha lagu qooyey. Tinta hoose yaad farta lasii gelinaysaa biyaha. Uma markaas ka gadaal hadduu qofku tin leeyahay wey. Uma alifaadatu, ku shubid calaa ra'sihi, madaxiisa uu ku shubo, madaxaa laga bilaabayaa qubayska. Uma shiqihi, jeexiisa alaymani ee midig ayuu ku xijinayaa oo soo jeed iyo sii jeedba isla socdaa. Uma shiqihi, haddana jeexiisii buu ku celinayaa alaysari ee bidix oo soo jeed iyo sii jeed isna isla socda, sidaasuu noqonaya. Watakraaru, iyo soo celcelin, halaathan saddex jeer la soo celceliyo oo saddex jeer qoyska in laga dhigo saasaa wanaagsan. Wadalku marmarin, gacanta lala marmariyo, jejebin aa la yidhaahdaa, waa marmarintii. Kulla maratin, saddexda jeer mid walbaba gacanta inaad jirka la marisid. Waistisxaabu niyati, iyo niyada isla saaxiibinteedii. Istisxaabu niya maqsuudkeedu waxaa weeye waa weysadii oo kaleo wax niyadii aad markii hore niyeysatay anfiya oo kala gooya inaadan la imaan weye macnuhu. Wa an laa yanqusa, inaysan ka yaraanin maa'uhu, biyihiisa uu ku qubaysanayaana, can saacin, suus xaggii waa inaysan ka yaraan.
Suus xaggii inaysan ka yaraana la raba. Weysada waxaan kusoo marnay mud inaysan ka yarayn yaa wanaagsan. Qubayskana waxaa sunnaa inuusan suus ka yarayn dheh. Kaas weysada nabigu intaasay ahayd sala allahu caleyhi wasalam, kana qubayska nabigaa sidaas ahaa. Marka inaan biyahana lagu xadgudbin, aadna aysan kugu yaraana la rabaa, oy kugu fillaadaan. Wa an tutbica inay raacsiiso ayaa sunnaa almar'atu haweenaydu hayra muctadati alwafaati, dhimasho mid ka ciddo tirsanaysa kayrkeed xaal ay tahay, inay raaciso weeye athara dami, dhiigga raadkiisii, bimiskin, udugaas miskiga la yidhaah, waa hadday helayso. Uma haddaysan miski helayna inay raacsiiso bidiibin, udug kale. Uma hadday wax uduga weyso bidiinin, dhooba inay raacsiiso. Saddexdaas kii ay helayso yay raacsiinaysaa, saasayna u kala fiican yihiinoo miskiya ugu horeeya haddii la helayo. Haddii miski la waayo udugyada kale, haddii la waayana dhoobadaasaa lagu caymanayaa dheh. Waa atharu damkii weeye, haweenaydii dhiigga ka qubaysanaysay yaa waxaa la rabaa athartii dhiiggu inay meesha ka baxdo dheh. Marka sidaas weeye. Haddii laakiin ay muctadatul wafaat tahay, udug inay isu dhoweyso lama ogolayn, haddana loo ogolaan maayo dheh. Fa in lam tajid, haddaysan haweenaydu helaynin saddexdaas aan soo sheegnay, miski ma hayso, diibna sidoo kale, dhoobana sidoo kale, falmaau biyaha kaafin kuwa ku filana dheh. Biyahaas unbay ku dhaqaysaa. Sunnooyinkii qubayskaan ku jirnaahay wa an laa yaktasila, wasunnatu sunnadu an laa yaktasila inuusan qofku qubaysan wey min khuruuji ilmaniyi, mani soo bixideed uusan ka qubaysan, qabla albawli, kaadida ka hor. Haddaad rabtid inaad mani ka qubaysatid, marka hore horta soo kaadi, kaadidaas kabacdi ka qubayso. Sababtu waxay tahay lianlaa yakhruja bacdahu shay-un, qubayskii kadib in wax soo baxaana la diidayaa dheh. Marka waxaa wanaagsan inuu marka hore uu inta suuliga aado oo soo xaajo guto, markaas kabacdi uu qubaysto kaadidii kabacdi. Waxaa kaloo sunnaa buu yidhi wadikru, dikrigiina waa sunno, dikrigii alma'huuru la soo guuriyey, dikrigii alkaa inuu ahaaday bacda alfaraaqi, faaruqid kadib, min alqusli, qubayska laga faaruqo dhe. Qofku markii uu qubayska ka faaruqo, dikrigii sunnada ahay waa dikrigii caqiba alwuduu aan kusoo marnay, xaggaan kusoo marna baabkaas. Hadda sooma celin sheekhu, xagguu ku kaaftoomay. Waayahay, wa tarkul isticaanati, kaalmaysigiioo laga tago sunnada qubayskay ka mid tahay in lagugu shubo biyaha, adugu inaad ku shubataa fiican haddaadba awoodi kartid. Waxaa la mid ah watanshiif, tarku tanshiif, isqallajintii, kal wuduu'i xaalay tahay weysadoo kale. Shaygu hadduu maaragtay shay cibaadaa yahay, korkaaga inuu ku daaho aday ku fiican tahay, adiga ayay ku fiican tahay, hadday weyse tahay iyo hadday qubays tahay. Macnaheedu ma ahan inaysan bannaanayn qofku inuu isqallajiyo. Nusuusta marka la fiiriyo, inkastoo aimada fuqahada ee shaaficiyiintu ay yidhaahdaan waa sunno qofku inuusan isqallajin, markii axaadiista xaggooda la fiiriyo, dallat sunnatu kila alamrayn yaa la yidhaahdaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu iska jafay biyaha, jafay jafid saasaa la yidhahda, wax saasoo kalea yaa soo aroortay biyihii dahaarada ahaa. Waxaa kaloo soo aroortay isagoo qubaystay in loo keenay shukumaana uu diiday. Marka labada xadiid waxay tusinayaan labada wejba inay bannaan yihiin, inaad iska maaragta qalajisid iyo inaad daysatid, labaduba waa bannaan yihiin. Dallat sunnatu kila lamrayni dhe. Haddana sheekhu wuxuu noo soo qaaday si maaragtay cibaadadii ay u baaqi ahaato, wuxuu noo dooray inaan la yska qallajin biyaha lagu qubaysto qubayska waajibka iyo biyaha weysada labadoodaba. Waayahay, qubayskii halkaasoo sheekhu uga baxay waa waajibkii iyo sunnadii, karaahadii uu rabaa haddana inuu ka hadlo. Markaasuu yidhi faslun fii makruuhaatihi. Hada kani faslun faasilun bayna maa madaa wamaa sayatii, fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani makruuhaatihi, qubayska kuwiisa la kahday caddayntooda, waxyaabaha karaahada ah marka la qubaysanayo oo in layska ilaaliyo loo baahan yahay. Waajib waa lagama maarmaan, sunnana waa wanaagsan tahay, karaahana waa ka dheeraansho dhe, saasay kala yihiin.
Markaasuu yidhi wayukrahu waxaa la kahdaa al-israafu xadgudub fi sabi, shubitaanka dhexdooda lagu xadgudbo markii la qubaysanayo. Weesadaba in maaragta lagu xadgudbaahay karaahay ahayd, kanina waa karaaho asaguna waayahay. Waalguslu qubays baa la kahdaa, yukrahu waxaa la kahdaa alguslu qofku inuu ku qubaysto iyo walwuduu inuu ku weesaysto filmaa'i biyihii alraakidi athaabiti sugnaay, biyaha nag oo maaragtay biyo orda aan ahayn ee biyo meel ku jira ah inuu ku qubaysto ama ku weesaysto waa karaaho. Walow kathiiran, biyo badanba ha ahaadee, il iska burqanaysa hadday tahay xataa waa karaaho dhe inaad ku dhex qubaysatid. Waziyaadatu wayukrahu waxaa la kahdaa aziyaadatu in laga badiyo cala athalaati, qubayska inaad saddex ka badididna waa karaaho iyaduna. Weysaduba sidaasay ahayd oo saddex saddex in laga badiyo karaahay ahayd. Daaka rajulun mubtala dheh, nin sheekha hadda koor la weydiiyayo salafu saalixii ka mid ahay oo layidhi qofkii ka badiya ka waran saddexda maroo la dhaqo xubnaha, markaasuu yidhi daaka rajulun mubtala, waa qof la ibtileeyey uu yidhi oo waswaas iyo belo kale lagu imtixaano, ee saddex lagama badiyo. Karaahadii buu ka hadlayaa wa tarkul madmadati luqluqashadii oo laga tago iyo wal istinshaaqi tarkul istinshaaqi muxuu ahaye sandaarsigii oo laga tago, iyaduna waa karaaho. Sababtay karaaho u noqotay waxa weeye a'immada qaara waxay qabaan inay waajib tahay madmadada iyo istinshaaq, labadooduba ay waajib yihiin. Marka si aan dahaaradaadii khilaaf u gelin yaad la imaanaysaa. Walow hadda madhabkeenu uu tilmaamayo inay sunno tahay in lala yimaado madmadada iyo istinshaaqa, haddii laga tagana karaaha lagu dhacayo. Wa yukrahu waxaa kaloo la kahdaa buu yidhi liljunubi qofka janaabada qabana loo kahdaa al aklu inuu wax cuno, washurbu inuu wax cabo, wannawmu inuu seexdo, waljimaacu iyo inuu jimaac sameeyo qabla ghaslilfarji, intaas qabla ghaslilfarji farjiga la dhaqidiisa ka hor, farjiga la dhaqidiisa ka hor, walwuduu'i wa qabla alwuduu'i iyo weesaqaad ka hor. Haddii aad rabtid inaad wax cuntid ama aad wax caftid, horta marka hore soo dhaq farjiga, soo dhaq, markaas kabacdii weesayso adoo weese qaba, jimaaca kale sameey, ama muxuu ahay hurdada ama wax cunidda ama wax cabidda, macnaha uu la sheegayahay sidaas wey. Limaa saxa min alamri bihi dheh fi ljimaaci walilitibaaci fi lbaqiya. Ilaa shurba famaqiisun cala alakli dheh, wuxuu yidhi amara ku soo arooray limaa saxa wixii fayoobaado min alamri faritaanka bihi laysfaray dheh in maaragtay farjiga iyo lasoo dhaqo filjimaaci jimaaca xaggiisa, walilitibaaci iyo raacid filbaqiyati inta soo hartaa lagu raacayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu rabo inuu wax cuno wuxuu samayn jiray inuu maaragtay soo weysayso, macnaha farjigaas dhaqidiisa iyo weysadaas kadib unbuu sidaas samayn jiray wey. Ilaa shurba cabitaanka maahane, famaqiisun cala alakli, cunidii asagana looga qiyaastay. Dhammaan marka adilay leeyihiin, ama qiyaas ha noqdo daliilku daliil qiyaas ha noqdo ama daliil nasa ha noqdo dheh. Wakadaa sidaasoo kale ayay ahaatay buu yidhi munqadicatulxaydi cadadeedu miday gooday iyo wanifaasi dhiig dhalmadu junubkiiyay lamid tahay, weliba waa kasii owleysan tahay, maxaa yeele janaabada iyo xaydka waxaa sii culus xaydkaa sii culus. Marka waxaa wanaagsan inuu maaragtay qofku uu la yimaado tilmaantaas la tilmaamayo intuusan samaynin arrimahan. Munqadicatulxaydi wanifaas labadaasina waa la mid. Baabu najaasati wa isaalatiha, haadaa midkaani baabu bayaani najaasa, najaasadii la caddaynteedii baabkeedii weeye, wa isaalatihaa iyo qaabkii loo zuulin lahaa dheh. Acyaanta najaasada you rabaa fasalkan inuu uga hadlo iyo najaasadaas qofka markay meel ka asiibto siduu isaga daahirin lahaa. Markaasuu yidhi hiya najaasadu alkhamru waa khamriga, isagaa laga bilaabay. Khamriga cina baa laga samey jiray, wax kale haddii laga sameeyana waa la mid asaguna. Alkhamru khamriga weeye buu yidhi dheh. Waayahay almutakhadu min casiiri lcinabi dheh, cinabka laga miiray, sidaasaa asal u ahayd. Walow muxtaramatan, walow kaanat alkhamru muxtarama, Muxtaramo mid ahoo la xurmeeyeyba ha ahaato. Khamrada waxaa la yidhahdaa waxay muxtaram tahay laba mar: maa cusira biqasdil khaliyati, khalnimo, khaliyati, khalnimo wixii maaragtay loo miiro in lagu dhandhanaansado, waa markaasay muxtaramay noqonaysaa. Laakiin markii khalinimadaas loo miiray ayay haddana waxay noqotay mid muskir ah. Midda kalena waxa weeye owlaa biqasdin, ama wax qasadaba markii horeba looma miirin, waa la yska miiray. Wa min thama lam tajib iraaqatuhaa, fi khilaafi ma low cusira biqasdi alkhamriyati tajibu iraaqatuhu fawran. Macnuhu sidaas weeye, muxtaramaba ha ahaato, labadaas maray muxtaramo noqotaa: markii loo miiro qasdulkhaliya inay khal noqoto iyo markii la miiro qasad la-aan. Waana isla khamradiiyo markasta waa najaaso dheh. Wanabi marka waxay ku kala duwan yihiin, khamriga haddii marka hore loo miiray in khamri ahaan loo cabo, in la daadiyaahi waa waajib. Haddaan laakiin loo miirin waajib noqma. Intaasay ku kala duwan yihiin. Muxtaramada uu sheegayaa waa sidaas. Wanabiidu dheh, kii la tuuray, nabiid almutakhadu, isaguna waa casiir laga sameeyo cinabka iyo wixii, waxaan leeyahay cinabku markuu adkaado zabiibka noqo yaa laga sameeyaa. Markaas kadib baa laga sameeyaa nabiid dheh, min annabdi buu ka yimid. Weelka ay wax ku khamiirinayaan yay miraha saas ugu dhex tuuraan, inta soo qabtaan ay saas ugu dhex tuurayaan. Nabdiga marka kaasaa loogu magac daro nabiida layidhi, kii la tuuray. Waa faciilo bimacnaa mafcuula, mambuudow la mid yahay. Waayahay, isaguna khamriga ayuu ku xugum yahay dheh. Walkalbu eyga isaguna waa najaaso. Khamri iyo noocyadiisoo dhan najaasow noqday. Walkalbu eygii weeye. Waayahay, walow mucallamanba ha ahaado dheh. Walkhinziiru doofaarkii weeye, iyo wamaa shay shaygaasoo tawallada ka dhashay min axadihimaa labadooda midkoodoo maca xayawaanin daahirin ou ka dhalay. Marka najaasadaasaa la qallibaya maadaama najaaso muqallada ay tahay. Walmeytatu baktigii weeye, wixii naftu ka dhacday, ajzaada meydkoo dhan, shayga baktiga ajzaadiisoo dhan waa wada najaaso, ila alaadamiya, aadamiga maahane. Aadamiga Ilaahay baa xurmeeyey. Ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa mayitan. Geeri iyo nololba qofka mu'minkaahi ma najaasoobo dheh. Aadamiguna xataa hadduu kaafir yahay waa najaaso la dhihi maayo. Maxaa yeeley walaqad karamnaa bani aadama Ilaahay yidhi, waxaan karaamayna bani aadamka. Waa la karaameeyey iyo waa najaasana waa iska hor imaanayaan. Marka najaaso maahan aadamigu markuu dhinto. Waayahay, inta kale marka naftu ka baxdo waa najaaso dheh. Wixii haddii gowrac sharcigii uu ku dhaco oo naftu uga baxdo gowrac sharciya, iyagu waa daahir. Ee waxaa laga hadlayahay waa meyta, wax naftu uun ka baxday. Ila alaadamiya, aadamiga maahane, iyo wasamaka malayga iyo waljaraada ayaxa, labadoodanna markii horean gowracu shardi u ahayn. Uxilla lanaa maytataani wadamaani dheh, nabigaa sidaas yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaana loo xalaaleeyey laba aan la gowricin iyo laba dhiig, assamaku kalluunka iyo malay waxaa tidhaahdidba, waljaraadu iyo ayaxa wey. Labadoodaas iyadoon la gowricin yay xalaal yihiin. Labada dhiigna walkabidu beerka iyo wadixaalu beerka yaraha, beerka iyo beerka yaraha labadooduba waa xalaal, waana dhiig dabeeciyahoo Ilaahay fariisiiyey subxaanahu wa tacaala. Adugu haddaad tallaajad inta dhex gelisid dhiig aad fariisidid, hadday xataa muuqaalkii beerka ama beeryaraha uu yeesho, xalaal noqon maayo. Damul masfuux ka bixi maayo xukunkiisii, dhiiggii dureeray ee xaraam tahay oo Ilaahay xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala in la isticmaalo. Waa beerku dhiig dabeeci ah oo Ilaahay jirka dhexdiisa ku fariisiiyey, xubnaha jirka bani aadamkana ka mid ah, weliba kuwa ugu muhiimsan makhluuqo dhan uu muhiim u yahay. Beerka iyo beerka yaraha labadoodu waa xalaal. Marka haddii sidoo kale loo sameeyo waa xaraam. Waan arki jiray meelahaasaa lagu sameeyaaho, meelaha teknolojiyadu ka jirto qalaba inta u isticmaalaan waxaad arkaysaa beerkii iyo beerkaryarihii oo isdhinac yaalla oo aan la kala aqoon. Si kasta haddaad yeesho ma kala garan kartid. Waxaa keliyahoo lagu gartaa oo aysan samay karin, beerka asalka ahi wuxuu leeyahay xidido gudaha ku jira oo asaga markii la dhex galo xididou leeyahay. Dhiigga laakiin caadi loo fariisiiyey xidid uma samayn karaan.
Intaasaad ku garan karta, si kale looma garan karo. Hadii kale dhiiggaasaa lagaagadaho cunaysaa. Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu watacaala. Waayahay, balaayadaas weli nama soo gaarin dheh, Allah naga badbaadiyo. Marka wuxuu yidhi kalluunka iyo ayaxa iyagu awaleysa gowrac u baahnaynoo maytada najaasadaa kuma jiraan. Waxaa najaasadaa wadamu, dhiiggii weeye. Kale waa dhiigga, waa najaaso dhiiggu. Walqayxu waa maashii weeye, waa dhiig fadhiistay isaguna waayahay dheh. Walqay'u iyo hunqaacadii, walrawthu saaladii, waa digadii xoolaha, walbowlu kaadidii, walmadyu dheh madyigii, biyihii cagaaraa. Madyigu sharaxaas hoose bal fiiri. Madyi dabdigiisu waxa weeye bisukuunilmucjama, waa la reebayaa daalka, madyi aa la yidhaahdaa. Lilamri waxaa la isfaray biqasli dakari, dakarka ay ra'si, madaxiisa qoyaankaas in laga dhaqo. Wahwa madyigu maa-un biyo weeye, asfar oo jaallaa, raqiiqun oo jilicsan, haaliban sida badan. Yakhruju wuxuu soo baxaa cinda thawraani shahwati, dareenka kicitaankiisa agtiisa. Wayashtariku fiihi arajulu waalmar'a, rag iyo dumarkuna waa wadaagaan dheh. Madyi kaasaa la yidhahdaa, waa biyahaas cagaaranoo maaragtay dakarka afkiisa iyo wax ka imaanaya meelahaas. Markii qofka dareenkiisu inta kaco ou dareenku dego ayuu sidii hunqaacadii oo kale usoo tuurayaa qoyaan noocaasa. Madyiyaa la yidhaahdaa, kaadida uu la mid yahay. Qubays ma waajibinayo, laakiin meesha uu kaa gaarana waa iska dhaqaysaa, waa ka istinjoonaysaa, weysadana waa burinaya. Walwadyu kan kalena wadyi weeye, waa biyihii iyagu caddaa, bisukuuni lmuhmala. Wadyi daalka waa la reebayaa. Kal bawli, bawl iyo wadyi waa isku dabdi, facliyay wada yihiin labadooda. Wahwa wadyigu maa-un biyo weeye, biyahaasoo abyadu cad, biyahaasoo thakhiinun culusuu yahay, waa biyo adadag haaliban sida badan, waa ka adadag yihiin biyihii kale oo jaallaha ahay. Yakhruju wuxuu soo baxaa caqiba albawli, kaadida ciribteeda. Waa biyo cad oo kaadida ciribteeda soo baxa. Mararka qaarkoodna qofku markii uu saxarada iyo uu iska qasbo ayay yimaadaan biyahaas. Marka madyi iyo wadyi labadooduba waa najaaso. Walmaau biyihii weeye, biyihii almutaqayiru doorsoomay, biyihii asaa'ilu ka soconaya min fami naa'imi, qofka hurda afkiisa. Dadku markay hurdaan qaara aada dhareerka u sii daaya. Dhareerku marka hadduu mutaqayir yahay waxay astaan u tahay inuu xudunta ka yimid, hunqaacuu xisaaban yahay, markaas najaasuu noqonaya. Inuu mutaqayir yahay waa shardi, mutaqayir inuu yahay, maxaa yeele taqayurkaasaa lagu garanaya inuu meel fog ka yimid oo xudunta kasoo rogmaday. Wixii xudunta loo gaarana wixii yimaadaahi waxay noqonayaan oo kor ka yimaadahi hunqaacay noqonayaan. Wuxuu yidhi wamaniyulkalbi eyga iyo walkhinsiiri doofaarka iyo walmutawalidi kan ka dhasha min axadihimaa labadooda midkood manidoodii weeye. Isaguna waxaa kaloo najaasada ahi, maadaama isagii uu najaaso yahay, manidiisuna danay najaaso u noqone. Walabaanu maa shay caanihi weeye najaasadu, shaygaasoo laa yu'kalu aan la cunin laxmuhu hilibkiisa, sida dameerka oo kale iyo caanihiisu isaguna waa najaaso. Ila alaadamiya aadamiga man waxaan hilibkiisa la cunin ila alaadamiya, aadamiga de hilibkiisana lama cuno, caanihiisuna waa daahir, ila isagii laftiisiiyaaba sidaas ah. Wa amaa maniyul xayawaani, nafleyda manideeda, xayawaankaasoo khayrilkalbi ey kayrkii ah, walkhinsiiri doofaar kayrkii ah, wamaa shay kayrkii ah shaygaasoo tawallada ka dhashay min axadihimaa eyga iyo doofaarka midkood xaggiisa, manida xayawaanaadka kale, iyo walcalaqatu xinjirta adag, dhiigga adagaa la yidhaha calaqada, waa insaankii iyo abuuristiisa bilowgeeda. Walmudqatu dheh, walmudqatu iyo cadkii saafinka ahaa oo hal mara la calaliyoo kale, luxma sagiira, iyo wa ruduubatu lfarji, farjiga qoyaankiisii, biyaha cad oo aan madyigiina ahayn wadyigiina aan ahayn, oo mutaradidka ah labadaas u dhexeeya, oo dakarka lagu arko bilowgiisa, dakarka madaxiisa, fa daahiraatun kuwaasi waa daahir. Badankoodu nusuusay leeyihiin, inta kalena Waa looga qiyaastay. Waayahay, wuxuu yidhi waljuz'u juskii, qaybkii almunfasilu ka soo soocmay min alxayawaani nafley ka maytatihi dhimashadiisii oo kale wey, dahaaro ahaan iyo najaaso ahaan. Marka wuxuu leeyahay xubin nafley nool ka soo infisaash waxay ku xugum tahay nafleydaasi marka ay dhammaato. Haddii uu daahir ahay nafleydu markuu dhinto, xubintii kasoo infisaashana daahiray noqonaysaa. Haddii uu ahay najaaso, xubintii kasoo infisaashay najaasay noqonaysaa. Neef xoolaah haddii uu baktiyo najaasow ahaa soo maahan, isagoo nool xubintii laga soo jaraana najaasay noqonaysaa, najaaso ayay noqonaysaa. Ilaa shacra alma'kuuli, kan la cuno tintiisa maahane, wa riishahu iyo baashiisa, wa suufahu dhogortiisa, wa wabarahu dhogortiisa. Ahay, riishka waaba la yaqaanaaho, waa iska baale. Shacar iyo suuf iyo wabar waa saddex tilmaamood oo ma'kuulaadka dhogortooda. Dhogorow annaga noo yahay, laakiin carabta waa u kala duwan yahay. Dhogorta haddii geelu leeyahay wabaraa la yidhahdaa, wabar geelaa iskale, geela duftiisa wabaraa la yidhaahdaa. Idaha duftoodana suufaa la yidhaahdaa, inta kale duftoodana shacaraa la yidhaahdaa. Qur-aankana way ku soo aroortay, wa min aswaafiha wa awbeeriha wa ashceeriha. Aswaaf waa jamcu suufin, awbaar waa jamcu wabar, ashcaar waa jamcu shacar. Saasayna kala yihiin. Geela waa gooni, waa wabar, idahana waa suuf, inta kalena waa shacar, wixii maaragtay dhogor leh. Laakiin innaga dhogoray noo wada yihiin. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inuu u kala duwan yahay, laakiin anugu af Soomaaliya uma kala aqaan, saddexdoodaba dhogor aan u aqaana. Waayahay, dad badan inay la mid yihiin waa laga yaabaa dheh. Hadday magac kale yeeshaanna waa faa'iidaysanaynaa. Loo baahan yahay luqadeenna inaan fahamno oo ereyadu aysan ciriiri noqon, way fiican tahay. Markii aad fasiraysid carabi oo aad rabtid luqad kale inaad ku fasirtid carabi, markaad carabi kale ku fasirtid weli carabigiiyaad joogtaa, luqaddii aad fasiraysood mutarjimka u ahayd waa kaa maqanta. Marka in la helaahay way fiican tahay, way fiican tahay. Ereyada carabiga iyo soomaaliga isku mid ah, haddii soomaali gooniya dad u yaqaanahay ay jiraan, waa laga bartaa, waa laga faa'idaystaa, waa wax fiican waa yahay. Marka kuwaas iyagu suufkaas iyo waxyaabahaas oo shayga ma'kuulka oo xalaasha ah ka infisaalay isagu daahir weeye. Wuxuu yidhi ilaa shacra alma'kuuli, kan la cuno tintiisa maahane, wa riishahu baashiisa, wa suufahu suufkiisa, iyo wa wabarahu, fa daahiraatun, iyagu waa kuwa daahir, dhogortaasi daahir wey. Wuxuu yidhi walaa yadhuru ma daahir noqdo shay-un shay, shaygaasoo min annajaasaati najaasooyinka ka mid ah ma daahir noqonayo ilaa halaathatu ashyaa, saddex shay maahane. Saddexdaas iyagu daahiray noqdaan dheh. Kan koobaad alkhamru, khamriga weeye, khamrigaasoo maca inaa'iha weelkeedii miciga, khamradaas iyo weelkeedu waa daahiray isla noqonayaan. Goorma? Idaa saarad markay ahaato hiya khamradii khallan, mid lagu dhanaansado markay ahaato, binafsiha, oo uu ka zuulo muskirkii, maadadii wax waalaysay oo miyirka wax u dhibaysay yaa meesha ka baxday. Istaxaalad khallan, waxay isu beddeshay khal binafsihaa, iyadoo wax lagu daray aysan jirin, ma aadan karin oo dab iyo wax ma aadan saarin, wax kuma aadan ridin, iyadaa sideeda iskaga zuushay, maadadii iskaarka ahayd yaa ka zuushay, daahiruu noqonaya. Markii horeba waxaa nijaasaynaya waxay ahayd iskaarka. Kan labaad waljildu, maqaarkii weeye, jildigii almutanajisu ku nijaasoobay bilmowti, dhimashada sababkeed. Neef xoolaha kaa baktiyey, jirkiisii oo dhan nijaasow noqday soo maahan? Maqaarku kuwaas najaasadaah uu ka mid yahay, waa mutanajis. Asal najaasa ma ahayn, laakiin dhimashada u keentay. Dad maqaarkii ka soo bixiday neefka maaragtay baktiyey, hilibkiisa ma cuni karti, laakiin maqaarkiisa manaafic kalaad u isticmaali kartaa haddaad magdaysid. Kaas way miduu ka hadlayaa. Waljildu maqaarkii weeye almutanajisu ee ku nijaasooba bilmowti, dhimashada, yadhuru wuxuu ku daahir noqonayaa bidabqi, in la magdeeyo oo cufuunada laga reebo, waxyaabaha keenaya inuu maaragtay uu qurmo yaa laga dhammaynayaa. Wuxuu yidhi Yadhuru waa daahir noqonayaa jildiga mutanajiska ahi bidabqi magdayn waxaa ku daahir noqonaya daahiruhu intiisa muuqata, wa baadinuhu iyo gudihiisa, dibadda iyo gudaha labadaba daahir uu ka noqonaya. Waayahay, marka la magdeeyo maro mutanajisa sideedoo kale ayaa loo dhaqaa, markaasuu daahir noqonaya. Kan saddexaad, wamaa shay weeye shaygaasoo saara ahaaday xayawaana nafley oo maaragtay xuduuthul xayaat helay oo nafi kusoo durisay dheh. Halkaas hoose uu ka suuraynayaa wamaa saara xayawaanan kalmeytati baktigii weeye, idaa saarad markay ahaato duudan tixiri markay ahaato lixuduuthi alxayaati dheh, nolola usoo maaragtay usoo durisay tixirigaas laftiisu najaasa maahan. Wahuwa duudku wain lam yakun yousanba ahaanin mutawalidan mid ka dhashay minhaa meytadii lafteedee, laakinahu mutawalidun wuxuu ka dhashay min cufuunaatihaa qurunkeedii buu ka dhashay, wahiya mutanajisa, dhacaankeedii iyo waxaas uu ka dhashay. Marka iyadii lafteedii maahan, waa xayawaan naflaho isagu daahiruu noqonaa. Macnaha saasuu ka wadaa tixrigaas maaragtay ka dhashay baktigii dhexdiisa ku dhashay yaa maaragtay wuxuu leeyahay isagu waa daahir dheh, oo najaasadii dhexdeeda isagoo kasoo dhex baxay ayuu daahir yahay. Wuxuu daahir ku noqday noloshaas weeye. Marka waxaa laleeyahay waa ku dhex dhashay maahane iyadii nafsadeedii ma aha. Saddexdaas wixii aan ahayn oo maaragtay najaaso ahaa oo najaasatul cayn ahaa ma daahir noqonayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.